Kusoo dhawow soo koobidii Fatxul Andalus. Haddii aanad xalqadii hore daawan, waxaan kula talin lahaa inaad dib ugu noqoto soo daawato. Xalqadii hore waxaan kusoo qaadanay furitaankii magaaladii Tanja, ama sida loo yaqaano Tangar.
Muuse bnu Nusayr oo ahaa madaxweynihii ciidankii loo diray inay soo furtaan magaalada Tanjar ayaa usoo diray amiirkii muuminiinta fariintan. Ciidankii amiirka muuminiinta waxay galeen Tangar kadib markii ay magaalada qabsadeen iyagoo nabad qaba. Waxaan arkay in Taariq ibnu Ziyaad uu yahay qofka ugu munaasabadaysan ee noqon kara duqa magaalada. Waxaan u magacaabay in uu noqdo duqa magaalada. Sidoo kale waxa uu ku silaray hadalkiisa inuu weydiisanayo amiirkii muuminiinta inuu u ogolaado in ay u diyaargaloobaan qabsashada magaalada Sabta oo ahayd xeebtii ugu dambeysay ee Afrika ku taale ee gaaladu ay haysteen. Amiirkii muuminiinta markuu odhaahda akhriyey aad iyo aad buu la dhacay, wuu la farxay. Waxa uu yidhi, Allah ku bishaareysad aniga igu bishaareysa Abubasiirow. Waxa uu yidhi isagoo gacmaha kor u taagaya, Eebow, aday mahadoo dhan kuu sugnaatay, adigaa noo furdaamiyey furitaankan, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxa uu eegay gacanyarihiisii, waxa uu yidhi, Muuse bnu Nusayr waa hogaamiyihii ugu wacnaa. Gacanyarihiisii oon ku qanacsanayn odhaahdaas ayaa isagu wejigu madoobaaday ugu jawaabay, haa. Amiirkii ayaa ka yidhi, warsawkan wejigaagu madoobaaday maxaa kaa siiya, ma wax qaldan baa jira? Waxa uu yidhi, runtii waxay tahay waxaan kuu sheegaa amiirkii muuminiintow, laakiin maanan ku qancin Ibnu Nusayr magacaabidda uu ku magacaabay wiilkiisii inuu u magacaabo Taariq ibnu Ziyaad inuu ka noqdo guddoomiyaha magaalada Tanja, isagoona kuu soo jeedin adigoo ah Alwaliid ibnu Cabdilmalik. Sidee taasi ku suurtoobi kartaa? Amiirkii ayaa ugu jawaabay, waxa uu yidhi, Muuse ibnu Nusayr waxa uu hantay kalsoonideyda oo buuxda Saleebaano. Kalsoonidaadoo dhani waa hadiyad weyn, taasi shaki kuma jirto, laakiin waa inaanan siin hogaamiye kaste. Aad ayaad u baqaysaa Saleebaanow, ayaa ugu jawaabay amiirkii muuminiinta. Muuse bnu Nusayr waa uu ogyahay inaan marnaba ka hor imanayn magacaabidda uu ku sameeyey Tangar, inuu magacaabo Taariq ibnu Ziyaad inuu noqdo duqa magaalada, oo haddii uu ogaan lahaa inaan ka hor imanayo qoraal buu ii qori lahaa. Saleebaan oo ahaa gacanyarihiisii ayaa hadalkiisii yar luuqeeyey, waxa uu yidhi, tan waxaan u leeyahay taxadir un maalmaha soo socda walaal. Amiirkii ayaa ka jeestoo waxa uu jeestay dhinacii qoraagii. Wuxuu yidhi, qoraayahow, qaado warqadda oo qor, una dir dhammaan madaxyada gobolladoo dhan si aan ugu bishaareeyo waxa Alla uu nagu manaystay ee ku saabsanaa duulaankii Tanjar ee uu noo fudeydiyey shaqaalaheenii Muuse bnu Nusayr. Muusena u qor, waxaan kula talinayaa Muusow inaad wanaajiso abnaa'u dhimma. Abnaa'u dhimmada waxa weeyaan waa Yahuudda iyo Nasaarada, waayo waxay haystaan ballankii Eebe iyo ballankii rasuulkiisa iyo ballankii dhaxalkii muslimiinta. Waxa uu halkaa kasii waday talooyin badan uu soo gudbinayo. Xalqaddu waxay noola jeesatay dhinaca iyo qasrigii Tanja, amiirkii Tanja ee Taariq ibnu Ziyaad. Iyagoo wada sheekeysanayo xaaladda ka hadlaya, waxa uu yidhi, walba waa ay xun yihiin. Mid kale ayaa yidhi, amniga iyo ilaalinta dadka hantidoodu waa muhiim. Dhammaan xaaladahaasoo dhan waan hagaajin doonaa, ayaa mid kale ku jawaabay. Hawelwelin, waxaan ka samayn doonaa suuqyada kuwa ka taliya arrimahooda, oo waxaan samayn doonaa kormeerayaal ka warhaya xaaladda lagu sugan yahay suuqa. Amiirkii Tanja Taariq ibnu Ziyaad ayaa hadalkii kasoo dhex gala, wuxuu yidhi, Tariif, u dir wacdiyo dadka oo dadka oo dhan ugu wada baaq, una sheeg in cid kasta oo reer Tanja ah oo ku ganacsata ribada, cid kastaoo reerka Tanja ah oo ku ganacsata ribada in la ciqaabi doono. Tariif ayaa yidhi, waan dhammayn doonaa insha Allah. Waxaana u jeestay amiirkii Tanja, Abu Cabdullah, la wareeg adigu booliska oo ka doora askartaada kuwa ku habboon arrintaasi. Ma doonayo tuug ama dilaa dadka waxyeeleeya. Xisaabta iyo xakamaynta suuqana adigaan kugu wareejiyey Axmed, ayaa uu yidhi amiirkii Tanja. Axmed ayaa yidhi, bal ka warrama shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta dalka ee ku kaliftay dadkii Hadh iyo habeenba inay jidka qulqulaan. Amiirkii Danja ayaa hadalka qaata, waxa uu yidhi, dadkani xaq ayaa inagu leeyihiin hadh iyo habeenba. Haddii ay heli lahaayeen shaqo ilaalinaysa sharaftooda, ma ay warwareegeysteenba oo guryahooga ayaa iska joogi lahaayeen. Waxa uu hadalkii sii ladhay ama uu kusii raaciyey, waxaan ka fikiri doonaa farshaxano iyo shaqooyin si aan iyaga uga howlgelino. Muuqaalku waxau noola jeestay dhinaca iyo magaaladii Sabta. Madaxweynihii ka ahaa ayaa yidhi, gacmahayga hadda laaban maayo, waayo wax badan ayaa inagu haray si arrimaha dadka loo toosiyo. Madaxweynihii magaalada Sabta ayaa yidhi, haddii aanan hagaajin qorshaha Sabta, waa lumin doonaa iyada iyo booskaygaba. Markii Tanjar la go'doomiyey, Godas iyo Roomaankuba mayna soo samata bixin. Muddo bil ah ayay go'doonsanayd ilaa ay iyadu isdhiibtay. Haddana Sabta waa magaaladii ugu dambeysay ee ayna muslimiintu gelin waqooyiga Afrika. Leo, haddii aynan ku guuleysan in aynu difaacno oo aynu yeelanno qalbi hal nin, waxay magaalada kusoo gali doonaan nabad ama dagaal. Leo ayaa yidhi, ma albaabada magaalada ayaan xidhnaa? Madaxweyne ayaa ugu jawaabay, may, ma rabno in tuhunku kaco oo bulshadu shaki ay ku beersanto dhexdoodii. Waxaan haynaa waxyaabo kale oo aan samayno. Ninkii qoraagii ayaa u yeedhu ka yidhi, qor, u qor boqorka magaalada Wids. Waxba idinkama qarsoona inaan iska daynay inaan difaacno Tanjar ilaa ay dadkeedii ka daaleen go'doominta, dhufaysyada iyo derbiyada ayna hortooda ka badbaadayn, taasi oo ku riixday muslimiinta inay la wareegaan. Oo hadda Sabta waxay u baahan tahay caawimo ka hor inta aynay go'doomin. Haddii kale waxaad waayi doontaan Sabta sidaad u lumiseen Tanjar. Haddii ay xaaladaasi dhacaanna, kaniisad dambe noo furmi mayso, calan nooma taagnaan doono. Adigu kumaad tahay? Ma dhagalaadahay? Maxaad la hadli laadahay? Jawaab, kumaad tahay adigu? Ayaa ugu jawaabay boqorkii Rodrigo. Waxa uu ugu jawaabay, waxaan ahay fariinside oo sida fariin ku socota boqortooyada. Waxa uu yidhi, keen.
Soo koobidda maanta intaas ay noogu eg tahay. Fikirkaaga noogu reeb qaybta commentiga.